Siyaasi Axmed Cali Faxle ayaa maanta magaalada Berbera si weyn ugaga hadlay blade nambarka cusub ee wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland ay sheegtay inay ka bedeleyso guud ahaanba gaadiidka kala duwan ee Somaliland ka shaqeeya. Siyaasi Axmed Cali Faxle ayaana ku tilmaamay mid xilligan aanay qaadi karayn gaadiidleydu $100 oo lagaga bedelayo blade nambarka, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Taarikada baabuurta Somaliland waa markii saddexaad ee horta laga bedelo, mar walbana lacag baa lagu bedelayay, laakiin maanta way kasii xag jirtaa. Intii hore waxbaa la isweydiin jiray, laakiin maanta way kasii xag jirtaa, waxba laisma weydiin. Somaliland waxaa halkaa gaadhsiiyey ee ummadda ka reebay waxa weeyaan mashruuc tuurta lagu sito oo qof lagu naasnuujinayo. Waxaan leeyahay arrintani waa arrin ayaan darra ah. Ninka shalayto gaadhigiisa cashuurtay ee markabkii u dambeeyey kala soo degay ee lambarkii laga hayey ee wax walba laga hayey ee laleeyahay haddana $100 oo kale keen, waa ayaan daro, waa qalad, waa arrin qaldan, waa arrin aan la soo marinin baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharci baynu leenahay. Haddii sharciga la baalmaro oo ummaddu ay sharciga ku dhaqmi weydo oo dadku sharciga ku dhaqmi waayo oo ay xukuumaddii iyadii baalmarto sharciga oo ay u fududayso dadka tuugta ah ee doonaya inay waddankan siday doonaan ka yeelaan, xukuumadduna u fududayso, arrintaa iska horimaad baa dhacaya. Bulshada reer Somaliland waxaan kula talinayaa arrintaasi waa arrin baabal khiyaamaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, shaabadaadu horta yay noqonin mid warqad walba la saaro, digreetadaaduna yay noqonin mid iska hor iyo daba timaada sidii Axmed Siilaanyo. Waayo waxa baadilka ah ee aan danta ummadda ahayn haddaad bixisood ku dhiirato, musuq maasiqii baad kow ka tahay. Runtii lama diidanaa in caalamka lala jaan qaado oo gobolladu ay kala duwanaadaan oo ay lahaadaan uu gobol waliba lambar gaara lahaado, lama diidanin. Laakiin marka wax la gelaayo waxaa la sameeyaa bajetkeedaa la sameeyaa, qiimaheedaa la sameeyaa, baarlamaankaa lasoo mariyaa, waxaa la sameeyaa sidii waxaa loo hirgelin lahaa ayaa dowladdu ka baaraan degtaa. Laakiin in miyaynaan mashruucii xunba weynaba ka baxaynin, waxa weeyaan lama diidana in gobol waliba uu yeesho lambar, waa arrin fiican. Caalamka oo dhammina gobol waliba lambar buu leeyahay, taa lama diidana. Laakiin qiimaha loo gooyey ee loo xadeeyey ee aan baarlamaanna ansixin ayaa khayral macquula maaha, khayral macquul wey, wax la yeeli karana maaha. Madaxweyne de malaa qaranku baa daawataaye, ummaddan maasajka ummaddu kuma soo gaadho. Hadduu ku soo gaadho waxun baad ka qaban lahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.